Waxaan jecelahay inaan in yar ka sheekeeyo ilkaha. Dad badani ma ilaaliyaan, laakiin markay dhibaata ku dhacdo ayaa waxay dareemaan dhibta ay leedahay inay ku baraarugsanaan waaye inuu ilaaliyo. Dadka qaar baa waxay dhaqan u lahaayeen inay markay qayilayaan inay isku cunaan sonkor iyo qaad. Markaa sonkortu dhadhanka qadhaadhe qaadka markay isla falgalaan waanay jilcisaa, yacni waanay dhadhan wanaagsanna way u samaysaa ee gawskaa si fiican u qabanaya. Sonkorto keliya maaha, sharaabka macaane lagu qayilo. Maalin maalmaha ka mid ah waa 2007-dii, mana ahayn dadka aadka u qayila, laakiin marmarka qaar dee layska khalaaweynayo. Markaa dhacdo isoo martay oo 2007-dii ayaanu magaalada Hargeysa ka baxnay, waxaanu tagnay Madheera. Waa meel Hargeysa ka soo sokaysa marka dhinaca Berbera soo qabanayso. Waagaa waxaa maxkamad la saarayay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, hadda wuu joogaa, iyo nin la yidhahdo Jamaal Caydiid, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee Maxamed Xaashi Cilmi, isaguna geeriyooday. Marka berigaa waxay sameeyeen uur la oran jiray Qaran, waa xilligoo madaxweyne ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Saddexdooda waa la soo qaaday, jeelkaasaa lagu xidhay, markaasaa maxkamadda halkaasa lagu qaaday. Markay maxkamaddii noo dhammaatay ee la xukumay, sannadaa lagu xukumay, waanu ka nimi hudheel ku yaalla Lafaruug, waa Hargeysiya Berbere dhexdooda, ayaanu qadadeen nimi. Markaa waxaanu soo raacnay nin wasiir ku-xigeen ahaan jiray uu geeriyooday, Yuusuf Ciise Tallaabo. Meeshiiba waxaanu ka cunnay hilib intii hawadu ku dhacday, dee waxoogaa qallalay oo laakiinse dee macaanka Ilahay yaab kuu keenayo. Sho markaa iligayga ah 2007 maxaa ka dambeeyay daa imika ayaa ismaan ogeyna show wuu jilcay, qaadna waa la soo qaata. Markaa mijin qaadoo nin ka qaaday aymaan sidaa idhi, show geed baan ku qabtay, iliguunbaa soo raacay. Marka baraarug bay ahayd. Marka qofku markuu nimco waayo, markay dhibaata ku timaado, dhibaatadu waa baraarujin. Nimco la waayaa waa baraarujin. Qofku markuu muslim yahayna dee waxa weeyaan waa xusuusin, waa inaad ogaato nimcadan Ilaahay baa ku siiyey. Intii aad haysatay haddaad wanaag ka kasbatayna, walilaahi alxamdu. Laakiin qofku waa inuu nimcada Ilaahay uga mahad celiyo, waa inuu ilaaliyo. Habeen habeenada ka mida ayaa aniga oo xilli Rabadaana suxuuranaya oo cunaya garow ama hadhuudh ayaa ilig dambe gowska yara ugu dambeeya ayaa show dhagax ku jiray ayaa si xun aan ugu dhuftay, deedna in baa go'day, aad buu ii xanuuna. Marka dadkeennu qaar waxay kugula talinayaan waa inaad cunto muxuu ahaa dhagayare, bahalkan kule shaha lagu darsada ee cuntadana lagu sameeyo. Mararka qaar buu kuleylkiisa ayaa saamayn ku yeesha. Marka dadka qaar way saaraan. Marka dadkeennu kolba qof waxbuu kugula talinaya. Waxaan tegey qolyahan ilkaha, way eegeen, waxay yidhahdaan iligaagadnaba waxba lagama qabanaya, waa la qalaya. Maxaa okay, marka maxaa xala? Waxaa lagu yiri waa inaad tagto meelu joogo in takhasus u leh se ilkaha loo qalo, qalabkiina haysta. Meeshii baan tegey, Ramadaan bay ahayd. Bilaa markii ilaha waxaan isku soo beegannay nin Iiraaniya. Marka markii dhakhtarkii aanu tegey, dhakhtarkii waan is waraysannay. Waxa weeyaan xaaladdaa waxaan u bixiyey qallin yaryaraysi ma leh, yacni iligii dambe in la suuxiyo, weliba waan soomanaa. Markaas ninkii kuraan waxa noqonaya suura may bahal yar buu yidhi, wuxuu igu yidhi uun hadba wixii ma garanaysaa isaga tuf. Waa baraarujinuun weliba dadka qayila kulle qaadka dayn mayside, qofka qayila ilkahaagun ilaali, ilkahaaga inaad nasiso iyo inaad aad u nadiifiso, labadaasun. Waqtigu eersaraa idin haado Cabdishakuur Xuseen ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.